Ambasador Maxamuud Jaamac Galaal, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa ka waramay xaaladda dalka, arrimaha siyaasadda iyo horumarka ay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Maxamuud Jaamac Galaal waxaana ugu horeyn uu ka hadlay.
Ha, waxaan arkaa waxqabad badan baan arkaa oo shaqo qaran ka mid tahay. Waxaan arkaa, eeg, marka xukuumaddu cusub tahay ee qorshe cusub la dhigo, natiijada qorshaha markiiba lama arko oo shacab weynuhu ma arko. Shacab weynaha waxaa laga yaabaa inay wakti ku qaadato intay natiijada shaqada maanta socota, shaqada sanad ka hor socotay ay socoto. Marka xilli aynu ku xukunno oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland idhaahno waxqabadkeedu ama aad buu u sarreeyaa ama aad buu u liid. Saami qaybsiga waxay Soomaalidu tidhaahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Saami qaybsiga waxbaa ka horreeya, waxaa ka horreeya tirakoobta iyo diiwaangelin wadagaadha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sida loo ogyahay, gobolka Sool iyo Sanaag diiwaangelintu kamay hirgelin, oo meelo badan oo gobolladaa ka mid ah iyaa ama sanaaduuqdii laysku qabsaday ama aan layska diiwaangelin. Marka la ogaado tirada saxda ah ee gobolladaas iyaa si cadaalada saamiga guud loo qaybin karaa. Ila waxaa la rabaa proportion equality ama tiro isu dhiganta oo isu dheeli tiran baa la rabaa. Looma baahna maanta nin yidhaahda anigaa keligay joojinaya doorasho, ilaan dowlad iyo qaran baynu nahay.
Sidee baad u aragtaa labada wasiir ee iyagu horey wasiirada u ahaa ee arrinka aadka ugu nuxnuxsaday? Arrintan hore loogama maqlin markay xilalka hayeen, bal iyagana.
Horta wasiirada, ex wasiirada labadaba waanu wada shaqaynay. Iyagaa horta ay ku habboon tahay in la weydiiyo markay xilka hayeen waxaanay arrimaha u hadlaynin ee maanta ay iyagay ku habboon tahay. Wasiirada mid ka mida markii ugu dambeysay waxaabuu lahaa siyaasadda waan ka fadhiistay oo waan xanuunsanayaa, intuu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo hor fadhiistay. Sharciga caalamiga ah laba qodob baynu nimankaa isku haynaa. Iyagu waxay adeegsanayaan qodob la yidhaahdo sovereignty and territorial integrity. Waxa weeyaan qodob sharciga adduunka aada u mudan oo u quwad weyn. Innaguna waxaynu adeegsanaynaa the right to self determination ama ummad waliba inay aayaheeda ka talin karto. Haddaba waxaa isweydiin leh labadaa sharci ee qodob, weliba teenu ahmiyad saray ku leedahay Qaramada Midoobay. Waa qodobka koowaad ee UN Charterka firqadiisa labaad ama maxkamadda caalamiga ee cadaaliga ay isla tagaan ay isku hirdootamaan. Keebaa guulaysta? Waxaa guulaysta the right to self determination ama ummaddu inay aayaheeda ka talin karto, haddii qodob jiro, haddii xadgudub xuquuqal insaan iyo xasuuq jiro. Markaa tiirka ugu weyn ee qadiyadeennu ku fadhido ee runta ah ee maatadii la laayay maalin kastaba xabaalo wadareedka laga soo guro lafahooda, inaynu nidhaahno waa dood liidato oo beesha caalamka la tegi mayno, dee innagay jab inoo tahay. Xisbiga ninka hanqaltaagaas iyo hankaasi ku jiro waa inuu xisbiga gudihiisa ka howlgalaa oo uu kasbadaa xubnaha xusbiga iyo golaha dhexe ka mid ah, oo uu hankiisa iyo himiladiisa iyo visionkiisa iyo siduu wax u doonayo uu dee ka dhaadhiciyaa. Marka anigu waxaan u arkaa wax weyn samayn mayso qofkaasaan doonaya ama qofkaa hala siiyo. Dee wax kubad laysu laada ama wax laysu dhiiba maaha oo sidaas. Arrintu waxa weeyaan waa arrin asxaabeed, ninkii doonaya golaha dhexe ha iska soo sharaxo.
Gabagabadii waxa uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Jaamac Galaal.
Bogga waa la afduubay. Sida loo afduubayna inan Ingiriiska jooga oo shirkadda Dahabshiil IT-ga haystay Dubay iyaa pageka markii horena ii aasaasay, passwordka hayay, markii dambena afduubay. Wuxuu doono weliba xukuumadda iyo uma badnee, inta badan wuxuu ku maagayaa Dahabshiiloo beri hore shaqada ka eriyey. Anigu inanku inuu sidaa u arbushan yahay maan ogeyn. Aniga iyo Cabdirashiid Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, iyo lawyer Ingiriiska intaanu isu raacnay u dhiibnay kiiska.
Oo nidhi Facebook la xidhiidha. Iminkana booliiska iyo Metropolitan Policeka London iyaa arrintaa ku jira. Laakiin waxa ayaan darra ah inankaa yaree arbushan waxa dabada ka wada qaar aanu isku reernahay oo xilligii ololaha afkaarta xisbiyada asxaabta aanu ku kala duwanayn.